But stop, behold! Lo, where it comes again! I'll cross it, though it blast me! Stay, illusion! If there be any good thing to be done that may to thee do ease and grace to me, speak to me. If thou art privy to thy country's fate.
Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara. Waxaanu joognaa hoteelka Ambassador ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Caawa halkan waxaa ka jira bandhig aan isagoo kale hore u soo marin taariikhda magaaladan Hargeysa. Koox ka socota The Globe Theatre, waa tiyaatar caana haddaanu ahaynba tiyaatarada ugu caansan waddanka Britain oo ku yaalla magaalada London, ayaa caawa halkan joogta. Kooxdaasi waxay soo bandhigayaan riwaayad la yidhaahdo Hamlet. Riwaayaddaasi waxaa curiyey halabuurkii weynaa ee William Shakespeare, taariikhdu markay ahayd 1599-kii. Dabadeedna si loogu xuso halabuurkaasi weynaa ee William Shakespeare ayaa kooxdan ka socota The Globe Theatre waxay bilaabeen bishii Abril sanadkii hore ee 2014-kii safar aad u dheer oo ay ku marayaan waddamada caalamka jira oo dhan. 205 waddan bay ii sheegeen in bandhigan ay ka samaynayaan oo riwaayadan ay ku soo bandhigayaan. Waddamadaasi imika Somaliland waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen, sida ay ii sheegeen, waddankii 72aad ee ay soo maraan. Waddamaday hore u soo mareenna waxaa ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda America oo Maraykanku ka mid yahay, Koonfurta America ka mid tahay, Yurub iyo Afrikada Bari. Bandhigyadii ay dhigayeen ee riwaayadan Hamlet ku saabsanna ilaa imika inay daawadeen 600,000 oo qof oo caalamka ku kala nool. Haddaba caawa halkan Ambassador bay ku dhigayaan riwaayaddaasi Hamlet. Goordhow bay bilaabmi doontaa dabcan, sida ay u dhacdo waanu idinla socodsiin doonaa. Laakiin marka hore bal hadda sheekada riwaayadda si ay u fahantaan, agaasimaha kooxdan wata ayaan kala sheekaystay inuu iiga warramo waxa sheekada ku saabsantahay.
It's a play written by Shakespeare about a young man, a young prince, whose father is killed and whose mother has married his uncle, and he suspects that his uncle killed his father. So he is in a very difficult emotional dilemma, a very difficult political dilemma.
I heard it's one of the most popular shows of Shakespeare. Why is it so popular?
I think it's popular because it talks about a personal, private story about family and also about a political story about how societies run themselves.
Though yet of Hamlet, our dear brother's death, the memory be green.
Bandhiga riwaayadda imika wakhti badane kama hadhin, goor dhow bay bilaabmaysaa. Laakiin waxaan jeclahay bal hadda sheeko mar dhoweedna dhex martay aniga iyo Jaac Muuse Jaamac oo ka mida madaxda hay'adda ama xarunta dhaqanka ee Red Sea loo yaqaano oo ku taalla magaaladan Hargeysa, oo iyaguna qayb aad u weyn ka qaatay sidii kooxdani ay u iman lahaayeen magaaladan Hargeysa ee bandhigan caawa ay u samayn lahaayeen, ayaan isagana dareenkiisa kala sheekaystay. Jaamac, hawl badan baa idinka gaadhay sida qiyaasaya siday u iman lahaayeen. Kama dambayntii in caawa bandhiggii la samaynayo, seed u aragtaa?
Walaahi Cabdisalaam, waxaan ku sharxo ma garanayo, waa farxad aad u weyn weeyaan. Waa Somaliland milestone aad u fogay gaadhay weeyaan. Sababtuna maaha oo keliya in ay kooxda adduunyada caanahay timi, laakiin inay Somaliland yimaadeen oo ay xilligan yimaadeen waxay muujinaysaa arrin ah weligeedba la ogaayo ah magaalada Hargeysa iyo Somaliland inay tahay hooyada fanka. Marka farxad aad intaa ka weyn wallaahi ma garanayo aan ku sharxo.
Waa tahay. Waxaad ka war haysaa in dhaqanka Soomaalida, maadaama aada u kaydisaan riwaayadaha Soomaalida iyo fanka Soomaalidu ilaa 50 ilaa 60kii sannadood ee ugu dambeeyey Uun dee uu soo mudhbaxay. Sidaad u aragtahay riwaayadan oo kale ee Jaamacu la curiyey 1599-kii?
Taas waxay muujinaysaa laba arrimood oo aada noogu weyn haddaanu nahay bahda Red Sea iyo Hargeysa Cultural Center ama xarunta dhaqanka Hargeysa. Halkan waxa laynoogu yimi riwaayad la qoray 600oo sannadood ka hor. Riwaayaddaasi may badbaadeen haddaan cidi qorin. Ereyga qoritaan baan isticmaalayaa. Marka innagana sugaanteenii maanta wixii shalay la tiriyey ma garanayna meel ay ku dambeysay. Riwaayadaha waynu xusuusanaayo, way cajaladaha laga dhegeystaa heesaha, laakiin riwaayadda majaajilooyinkooda ma xusuusano, way lumaan. Maanta haddaan kugu idhaahdo iga sheekee riwaayadihii ugu caansanaa dalka, majaajiladoodii mid ka xusuusan maysid. Heesaha waxaynu ka xusuusanayna dib baynu dhegeysanayna. Marka waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay inaynu waxaynu qoranno, aynu meel dhiganno, si aynu 600oo sannadood kadib waxayna wanaagsan aynu dabeedna hello cid kasii sheekayso oo sii gudbisa. Marka taasay muujinaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Jaamac. Riwaayadan caawa markay dhammaato, waxaan idiin ogay wax kale. Magaaladan Hargeysa habeenada Khamiista Jimco uu soo gelayo iyo Jimcaha Sabtida uu soo gelayo, xarun kalaa jirto la yidhaahdo Hidda Dhowr oo ay samaysay fanaanada caanka ee Sahra Halgan. Xaruntaa waxaa lagu soo bandhigaa miisiga Soomaalida intoodii ugu wanaagsanayd, fanaaniin caana oo geyga Soomaalida aad looga yaqaana labada habeen ka tuma. Dabadeedna dabcan waa la cashaynayaa. Dadka ajanabiga ah ee ka shaqeeya magaalada Hargeysana aad iyo aad bay u jecel yihiin bandhiga inay daawadaan iyo dhaqankii Soomaalida. Marka caawa waxaynu isku dhufanaynaa oo barnaamijkan aynu ku eegaynaa bal riwaayad koox Ingiriisa ama British ay ka dhigayaan magaaladan Hargeysa iyo fanaaniintii Soomaalida qaar ka mida kuwii loogu jeclaa oo iyaguna Hidda Dhowr ka samayn doona bandhigaasi ay sameeyeen habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Dhowr daqiiqadood baa imika ka dhiman wakhtiga loo qorsheeyey in riwaayaddu ay bilaabanto oo ah 7da fiidnimo wakhtiga magaaladan Hargeysa. Intaa haddaba riwaayaddan la bilaabin, halkan waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Aadan Xasan oo ka mida Soomaalida ku dhaqan magaalada London, muddada dheerna ku noolayd magaaladaasna aad u taqaana, caawana nasiib u yeeshay isagoo dhowr maalmood un joogay in riwaayaddan uu halkan ku daawado. Sidaad u aragtaa, Cabdiraxmaan, in dhaqankii Ingiriiska ama Britishka uu magaalada Hargeysa kaaga daba yimi?
Cabdisalaanow, farxad bay ii tahay caawa inaan arko wixii Ingiriiska lagu daawan jiray ee 600 sannadood ka hor lasoo dhigay riwaayadaha aan Hargeysa ku daawado. Iminkana anigoo 3 cisho joogin waxay ii tahay farxad. Haddaan dadka u sheego London idhaahdo Theatre Globe baa Hargeysa yimi, waxay moodeen inaan ku ciyaarayo. Hase ahaatee way dhacday. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Waad mahadsantahay. Riwaayaddii baanu isu diyaarinaynaa iminka. Haddunbaa dadkii ugu horreeyey soo galeen, laakiin weli lama soo buuxinin. Sida aa arki karaysaanna, dadkii ajanabiga ahaa ee hay'adaha u shaqaynayey ee magaalada Hargeysa ku dhaqnaa caawa dee iid bay u tahay inay riwaayadan Hamlet oo adduunyadoo dhan caanka ay ku daawadaan magaaladan Hargeysa. Dadka ilaa imika meesha soo galayna iyagaaba u badan. Bal waynu eegi doonaa Soomaalidana inta ka timaada.
Ayay tahay inaan Hargeysa ku daawado Shakespeare. Waan ogahay qiimaha badan ee ay suugaantu siiba gabayadu ku leeyihiin dhaqanka Soomaalida. Hargeysa waa hooyada fanka Soomaalida. Waan ku faraxsanahay dhaqdhaqaaqa fanka ee ka socda Hargeysa. Af Soomaaligayga ma fiicna.
I would like to welcome Shakespeare Theatre group, and also I would like to welcome and appreciate any guests who came for the event, and I would like to thank.
Riwaayadda baa imika bilaabmaysa. Laydharkii baa la baktiyey, markaa qolada yar xagga dambe fadhida meeshu waa yara madowdahay, laakiin waxaa loogu talagalay si aktarada riwaayadda dhigaya xagga hore laydhka loogu shido oo markaa iyaga loo arki karo.
Stand and unfold yourself!
Long live the king!
Barnardo! He. You count most carefully upon your hours.
It is now struck 12. Get thee to bed, Francisco.
For this relief, much thanks. 'Tis bitter cold, and I'm sick at heart.
Have you had quiet guard?
Not a mouse stirring.
Well, good night.
Stand ho!
Who's there? Friends to this ground.
And liegeman to the Dane. Give me good night.
Oh, farewell, honest soldier. Who hath relieved you?
Barnardo hath my place. Give me good night.
Hola, Barnardo!
Say, what is Horatio there?
A piece of him.
Welcome, Horatio. Welcome, good Marcellus.
What is this thing appeared again tonight?
I've seen nothing. The bell then beating one.
Peace! Break me off! Look,
where it comes again in the same figure, like the king that's dead.
Thou art a scholar, speak to it, Horatio.
Looks it not like the king?
Most like. It harrows me with fear and wonder.
It would be spoke to.
Question it, Horatio. What art thou that usurps this time of night? Together with that fair and warlike form, in which the majesty of very Denmark did sometimes march. By heaven I charge thee, speak!
It is offended, see it stalks away.
Stay! Speak! Speak, by heaven I charge thee, speak!
It is gone, and will not answer.
Now, now, Horatio, you tremble and look pale. What think you on't?
Oh, before my God, I might not this believe.
Is it not like the king?
As thou art to thyself. Such was the very armour he had on when he the ambitious Norway combated.
Thus twice before and jump at this dead hour, with martial stalk hath he gone by our watch.
Oh, this bodes some strange eruption to our state. What good?
Now, sit down. And tell me, he that knows why this same strict and most observant watch doth make the night joint labourer with the day. Who is that can inform me?
That can I. At least the whisper goes so. Our last king, whose image even but now appeared to us, was, as you know, by Fortinbras of Norway dared to the combat, in which our valiant Hamlet did slay this Fortinbras, who by a sealed compact did forfeit with his life all those his lands. Now, sir, young Fortinbras hath in the skirts of Norway here and there sharked up a list of lawless resolutes to recover of us those foresaid lands so by his father lost. And this, I take it, is the main motive of our preparations.
Well may it sort that this portentous figure comes armoured through our watch so like the king.
The mote it is to trouble the mind's eye. But soft, behold! Lo, where it comes again! I'll cross it, though it blast me! Stay, illusion! If there be any good thing to be done that may to thee do ease and grace to me, speak to me. If thou art privy to thy country's fate, which happily foreknowing may avoid, oh, speak! Stay, speak! Stop it, Marcellus! 'Tis here! 'Tis here! 'Tis gone!
But we do it wrong, being so majestical to offer it the show of violence. For it is as the air invulnerable.
It was about to speak when the cock crew.
And then it started like a guilty thing upon a fearful summons.
Though yet of Hamlet, our dear brother's death, the memory be green.
My dear sister, keep you in the rear of your affection, out of the shot and danger of desire.
I shall the effect of this good lesson keep as watchman to my heart. But, good my brother, do not Some ungracious pastors do, show me the steep and thorny way to heaven, whiles like a puffed and reckless libertine himself the primrose path of dalliance.
Oh, fear me not. I stay too long.
Bandhigii riwaayadda Hamlet weli waxay ka socotaa hoteelka Ambassador. Bartankii riwaayadda lagu jiraa, dadkuna aad iyo aad bay u xiiseynayeen daawashadeeda. Laakiin sidaan idinku ballan qaaday, caawa waa habeen aan hore u soo marin taariikhda magaaladan Hargeysa. Riwaayaddan oo ay dhigayaan kooxda Britishkii Kasokow habeen kasta, sidaan horeba idinku sheegay, oo Khamiistu ay baxayso, Jimcuhu soo gelayo iyo habeenka Jimcaha Sabtida ay soo gelayso, xarunta la yidhaahdo Hidda Dhowr oo isugu jirta meel dhaqan iyo weliba makhaayad laga cunteeyo, waxaa lagu soo bandhigaa miisiga Soomaalida kuwoodii ugu wanaagsanaa oo weliba qaacigiya. Fanaaniin aad iyo aad loo jecel yahay ayaa labada habeen timaada. Dad fara badan oo reer Hargeysa ah ayaa halkaa u caweys taga. Bal hadda imikana, maadaama aynu riwaayaddii Faranjiga daawanay, waxaynu soo eegaynaa tii fanaaniinta reer Hargeysa ay soo bandhigayeen. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeye meelaan ka dheerayn hoteelka Ambassador ee lagu dhigayay riwaayadda Hamlet. Waa meel dadka reer Hargeysa ay u yaqaanaan daaqadda, iyadoo looga jeedo inay tahay meelaha ugu muuqaalka wanaagsan xilliga habeenkii khaasatan, haddaanay ahaynba meesha ugu muuqaalka wanaagsan. Dad fara badan baa yimaada xilliga khaasatan magaalada Hargeysi ay kulaylka tahay oo habeenkii ku laydhsada. Laakiin iminka dhaxan badan baa dhacayso, waanu kasii dhaqaajinaynaa. Iminka waxaanu soo gaadhnay xarunta Hidda Dhowr oo ka mida meelaha iminka ugu caansan magaalada Hargeysa. Oo halkii kale caawa aan idinku ballan qaaday riwaayaddii ay dhigayeen qoladii Ingiriiska ahayd ama Britishka ahayd. Markaanu ka soo baxnay halkan aanu nimi. Bal hadda halkana nala eega wax lagu hayo. Halkan waxaa maamulkeeda haysa fanaanada Sahra Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Sahra Halgan. Iyadaa marka horena soo marin doonta bal hadda xaruntan iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Sahra, nafta ka hor holaan soo ma wanaagsanid? Aad baad umahadsantahay inaad nagu martiqaaday halkan. Mahadsanid. Hidda Dhowr goor baa furteen, Sahra?
Hidda Dhowr waxaan furnay 27-kii bishii toddobaad ayaanu furnay. Maxay haydeen, dee ilaa imika way furan tahay.
Waa tay sida magaceeda ka muuqata, Hidda Dhowr, dee uma baahna in la macneeyo. Maxaad magacaa ku dooratay?
Magaca waxaanu ku dooran horta magaca laba qof baana kala siiyey. Waxaanan doonaynay inaan hidiye dhaqankeeni soo noolayno. Hidiye dhaqankeenana maadaama aan feminist ahay, dee aan xagga dumarka taageero, waxa weeyaan wax dumarka u gaara weeyaan. Waa haybad ama qaninimo uu, maxay ahayday, Ilaahay dumarka siiyey, maxay ahayday, Somaliland ama Soomaaliyeedba, oo iyagaa waxaan sameeyey. Marka waxaan doonayay wixii ay ku tabceen ay nooga tegeen inaan soo nooleeyo.
Horta caawa waxaanu ka soo baxnay riwaayad ay dhigayaan koox fanaaniina oo Britisha oo ka yimi tiyaatarka caanka ee Globe Theatre la yidhaahdo. Bal iminkana waxaynu eegaynaa dhaqankii Soomaalida, khaasatan waxaa dumarku sameeyeen. Marka hore qaybaha Hiddo Dhowr ka kooban tahay ayaynu soo mari doonaa.
Waad aragtaa inaanu halkan ku samaynay maabkii Somaliland si ay dadku u ogaadaan meesha ay joogaan iyo dalka ay joogaan halkay tahay iyo calankii iyo gobollada ay Somaliland ka kooban tahay, si aan loogu qaldamin oo aan, maxay ahaydeen, qof waliba ogaado halkuu maanta jooga halkay tahay iyo halka uu socdo. Dad badan baana soo maro ajnabiya, marka waxaan doonaya inay ogaadaan halkay joogaan iyo halkay u socdaan inay kala gartaan.
Waa tay halkan waxaan ku arkaa hoolkii weynaa oo akaynu hadhow kusoo noqon doono. Qaybaha kaleynu ku horreyn doonaa.
Qaybaha kale waxa weeyaan aqal Soomaaligii caadiga ahaa oo halkan ku horta waxaanu ka samaynay halkan ardaayadii, maadaama uu roobku badan yahay waxaanu dusha ka saarnay teendho si ay, maxay haydeen, aanay dadku ugu dhexmoon. Waqtigan waa waqtigii dhexamaha. Laba ardaa baanu leenoo yaryar. Aqal Soomaaliyadii oo aqal Soomaaligeeni caadiga ahaa iyo laba daryaalayaashii xagga dambe ah. Waad aragtaan dhismaa nagu socda. Waxaanu isleenahay hidiyo dhaqankiina, maadaama dee cid weliba museum leedahay oo ay hidahooda iyo dhaqankooda ay dadka ku, maxay haydeen, ay ku soo dhoweeyaan dadka, in aan anaguna tusno inaanu leenahay wax ka duwan oo aan, maxay haydeen, Dhagax lasoo qoray iyo gaadhi lasoo bahaleeyey iyo diyaarad toona aanay chemical ku jirin, ay tahay wax natural ah oo gacanta lagu sameeyey, oo cawskii leh, oo kabadii leh, oo aloolkii leh, oo xariirtii leh, oo dee nooc wal oo caws ka samaysay ma wada hayo oo.
Marka tan oo kale, Sahra, waxa weeye miyaa farsamadii casriga ahayd oo teendhadii iyo cawskii iyo laysku rakibay?
Dib u habeen baanu ku sameeyey, maadaama aan u baahanahay inaan dhaqankiina tuso dadka. Waxaan u baahanahay inaan tuso in wax wal oo maxay ahaydeen qurxin kara hidiya dhaqanka inaan ku dari karo. Marka waa ardaagii oo aan casriyeeyey oon teendhada.
Waa tahay, bal hadda xagga horena aan u yara soconno.
Waxa weeyaan aqal Soomaaliyadii. Marka aqal Soomaaliyadu way noocyo badan yihiin. Kani waa aqal Soomaaligeenii caadiga ahaa.
Waaye, bal aqal Soomaaligaan eegno.
Aqal Soomaaligu wuxuu kaga duwan yahay meelahan kale ardaaga waxaa ku jira waxa la yaala wixii aynu lahayn ee maxay ahaydeen hidiya dhaqanka ee ay dumarku sameeyeen. Waxaa ku jirta kabadii baa ku jirta, aloolkii baa ku jira, xariirtii baa ku jirta, maxay ahaydeen waxyaabo badan oo aanan magacooda aanan aniga qudhaydu u baahanay.
Laakiin adigu haddaanad haynin magacyadooda, Sahra, ayaa kala hayn karaa?
Ma walla hayaa, dadka wixii soo galaan ka faa'iidaysanaanu ka qornaa. Laakiin maxay ahayde, horta inta badan waan garanaya, waa xariifad baan iminka ku noqdo dadka anaaba baraba. Marka maxay ahaydeen, waad aragtaan aqal Soomaaliyada, maasha Allah, bal waxay dumarku sameeyeen kabadda bahasha gacanta lagu sameeyey sida timaha gudahana ka ah, maxay ahaydeen waxde ay gacantooda maydhaxdii ayay soo heen, dabadeedna waxay ka sameeyeen kabad. Kabaddaa noocyo badan. Markaa aloolkii oo laba noocaba ayaa ku jira gudihiisa. Waxa weeyaan dee waa
Waa tay Sahra, marka ma waxaa ugu tala gasheenuun in la daawado oo dadka idiin imanaya, sidaad sheegaysay, dhaqankii Soomaalida aad tustaan, mise iyaga gudahoodana waa la isticmaalaa?
Maya, gudahooda waa la geli karaa, waxbaa lagu cunaa, waa la fadhiistaa, maxay haydayeen, waa lagu nasan karaa, shaaha baa lagu cabi karaa. Waxa weeyaan waa hoy dhan aan waxba kaaga baahnayn.
Kan ma geli karaynaa imika?
Waad geli kartaan, haa.
Haddii aanay cidi ku jirin.
Waxaa laga yaaba xataa hadday cidi ku jirta de dhib male, waynu eegin.
Halkan aynu imika joognaa, Sahra, waa halkii laga soo gelayay. Laba qaybood baa u qaybisan miya?
Laba qaybood baanu qaybino. Aqal Soomaaliga sidiisaaba ah in laba qaybood loo qaybiyo. Halkan waa halkay dabka lagu shidayey, waxaraha lagu xidhayey, ee riyaha lagaga ilaalinayey si aanay u jiqin habeenkii. Marka waxa weeyaan dee waanu samayno, waa tan jalxadii baa taala iyo dharyihii baa yaalla oo dee ay tahay meeshii wax lagu karinayay. Marka maxay haydayeen, sidii aqal Soomaaligu ahaa sidiisaba, waliba waxyaabaha qaar naga dhiman yihiin, ayaanu dee isnidhi bal sidii ugu dhow ee ugu habboon u sameeyo.
Hay, bal waayi gudahan aan yaro gallo. Qaacigii baa ii muuqda oo aad dhigteen. Dermooyinkii maxaa u dhigi weydeen, Sahra?
Darmooyinkii, Cabdisalaamna waynu weyn. Marka waxaanu isnidhi maxay hayday wixii moderankii iyo maxay haydayeen Iyo hidiya dhaqankiiba isku dhex daro, isku Qasa.
Isku yara Qasa. Laakiin haddii dhigihii iyo aloolkii iyo kabdihii iyo wixii oo dhan aa hesheen, cawskii iyo dermadiisee loo waayay?
May, waan weynay, laakiin kamaanaan hadhin, way noo imanaysaayo meesha.
Mise Fadhigeedaa dadka reer magaalkaa ku yaraaday?
Kolleyba waa laga yaaba dadkii reer magaal bay u bateen, laakiin maxay haydayeen, waan dadku sidanay jecel yihiin. Marka waxaanu isleenahay dee maadaamaanu doonayno inaan dadku soo dhaweyno, inay bal wuxuun waxay iyagu ka helaan oo kale aanu ku darno. Laakiin darmooyinka waxaanu doonaya inaan kaarbadka dushiisa insha Allah markay noo yimaadaan aanu dhigno.
Iminka dhowr bilood baa furayday, Sahra, oo xaruntan Hiddo Dhowr ay furnayd. Dadka idin soo booqda, Soomaali iyo ajnabiba, sidee u qaateen?
Dee waxay yidhaahdeen, waxaan ma idinkaale, ma dhaqan baa leedihiin? Dee dad dhaqankoodii maxay haydayeen bedelmay baynu nahay, oo dee adduunyadii baa noqotayba sacabkaa dushiisa, oo adduunyadii baa soo yaraatay. Marka waxaanu tusaynaa way ku farxaan markay arkaan inay ay yimaadaan, because inta badan waxaa yimaada ajnabi baa yimaada, safiirada Somaliland soo booqda oo dhan baa alxamdulilah lagu casuuma halkan oo yimaada. Mase idhaa waxaan masaan ku idhaa ka warrama waxaas hadday dumarunu gaar yihiin. Weliba annaga safiirkayga Faransiiska yimi. Marka waan aad baan ugu farxay inaan maxay haydayeen aan ku soo dhaweeyo anoo Faransiiska intaasoo sano joogay, inaan safiir Faransiiska ka yimi oo u qaabilsan Somaliland aan ku soo dhaweeyo Hiddo Dhowr. Dee maxay haydeen, wax loo dhigaaba ma jiro.
Sahra, France baad ka hadashay, France baad muddo dheer deganayd.
Iminka in muddo abad halkan joogtay, siday fikraddani kuugu dhalatay? Ma markii xaggan timi mise waad la timi?
Horta markaan Faransiiska joogo waxaan la shaqeeyaa qaybta cultureka ee hidiya dhaqanka, musiga. Waxaan had iyo jeer ku tabiyaa dee dal jira inaan nahay Somaliland la yidhaahdo, heesahaygii waxaasan ku tabiyaa. Marka markaanu meel tagnan, wadan tagnaba, waxaana la tusaa, waxaana la geeyaa museumyada meesha hidiya dhaqanka u leeyahay. Marka waxaan idhi tolow. Marka anigu fikradda keligay maan lahayn, nin Ismaaciil Cawl la yidhaha baa igula jira oo really Ismaaciil la-aantiina waxba iimay qabsoomeen, iyo maxay ahayde Somaliland Business Center oo iyagu xagga dhaqaalaha naga caawiyey. Marka really waan ku fakeri jiray, laakiin way ii fududaatay.
Waa tay Sahra, kolleyba waxaan u malaynaya aniga iyo kooxda ila socotaaba inay aad iyo aad u gaajoonayaanoo riwaayaddii kaleanu imika ka soo baxnay. Cuntooyinka aad samaysaan ma cunto Soomaaliya bay wada yihiin iyaguna?
Horta cunna Soomaali dee wax halkan lagu sameeyo ayaanu inta badan samaynaa, laakiin kolleyba waanu ku darnaayo dadka qaar baan dee aan maxay haydeen weli la qabsan, laakiin maalinba markaanu dhadhansiino shuuradii waanu yara hagaajino, hab kalaanu sameyno shuuradii huurisa iyadoo kalluunkiya iyadoo duqadiya. Marka maalinba wax yar baanu kusoo darnaa. Marka dadku waxay dhahdaan iyo laxooxdii oonu Hibaaq u bixinay.
Maasha Allah,
Ha, waanu ka bedelay.
Hibaaq maxaa kula maagteen?
Waa magac fiican. Markaa waxaanu isnuun wax ka qurux badan dadkii baa laxoox noo keena, laxoox asaan ku nidhi imika laga bilaabo Hibaaq. Marka waxaa jiray kilaab laxoox la yidhahdo Ingiriiska ka jiray, marka iyagaan uga tegey magacii laxoox, markaanu Hibaaq waan ka dhigay.
Bal waa hagaag, iminkana Hibaaq iyo aynu soo egno wixii kale raashina meesha yaalla.
Waxaan idin geynayaa laba daryaalayaashii baan idin geynayaa.
Laba daryaalayaashii, waaye, iyagana aan soo egno.
Ayaan idin Iyagana ha. Iminka waxaynu kusii soconaa laba daryaalihii. Waxaynu ka soo baxnaa aqal Soomaaliga. Laba daryaaluhu wuxuu kaga duwan yahay had iyo jeer waxaa loo sameeyaa arooska. Marka wuxuu kala leeyahay fadhi iyo hurdo ayuu kala leeyahay. Marka
Marka meel u gaara ma laho waxaraha iyo lagu hayo iyo dharyaha iyo sidii kii aynu soo aragnay?
Special sida igu maqaalada ah ee la ii sheegay. Waxaan diiday TV-ga marka laga arka in la yidhaha Saaray saamay ahayn. Marka haddaanay sidaa ahayn raalli ba idiniga ahaan, laakiin sida la ii sheegay aqal laba daryaaluhu waxaa had iyo jeer loo sameeyaa arooska si ay u yeeshaan fadhigii iyo hurdadii.
Markaa Sahra, sidan imika inoo muuqataa labadan aynu hor joognaaba ma isku mid ba, ma laba daryaala?
Ha, waa laba daryaale labaduba. Maxay ahaydeen, waana laba aqal oo laysku daray sidoodaba weeyaan. Way ka weyn yihiin aqal Soomaaligii horeynu aragnay. Marka guduhuna waa hurdadii, xagga dambena docdii weeyaan, oo dee waa la fadhiistaayoo raggaa ku sheekaysto, waxa weeyaan meel loogu talagalay in lagu nasto.
Haddii aad maqli jirtay aqal laba daryaale ah, laba daryaalihii waa kan weeye. Sidii Sahri inoo sharaxday, bal hadda gudihiisana aan eegno. Waa tay Sahra, aqalkii laba daryaalaha baynu soo gallay. Waan arkaa kii hore uu ka yara wenyey. Marka waa labadii qoleed sheegaysa miya?
Waa labadii qol. Halkanna waa la seexan karaa, waad arkaysaa se intay leeg tahay. Maxay ahaydeen, waxaa cawsaska ku xidhanina kan toddobaalaa la yidhaa. Waata kabad keliyaataa ku xidhan halkay labada aqalkii hore laba kabdood kaga xidhnaayeen. Halkan aloolkiibaa ku xidhan. Marka waxaanu maxay ahaydeen, waanu yaro moodan garayno. Halkan waxaanu dhignay, maxay ahaydeen, qaaci baanu dhignay si dee dadku ay muddo dhan waqti badan u fadhiyi karaan.
Waa tay, laakiin waxaad sheegtay dhaqan ahaan in laba daryaalaha dee arooska loo sameeyo.
Arooska loo sameeyo.
Markaa gartay oo xaggaasi dee waa xaggii aroosku seexanayeen. Halkan ma martida loogu talagalay aroos ka shaqaynaysa miya?
Uma malaynayo, laakiin arooska wuu dad badan yahay. Maxay hayday, markaa si dumarka iyo raggu malaa laba meeloodoo kala gooniya u fadhiistaan oo dumarkuna gudaha fadhiistaan, ragguna halkan soke fadhiistaan ayaa loogu talagalay, waan u malaynayaa, laakiin
Sidii marka hore waxaad leedahay waa laysixi karaa miya haddaan qaldamo?
Waa la isixi karaa, in la isxaan u baahanahay, in wax la ii sheegaan u baahanahay, wax laigu kordhiyaan u baahanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba aniga aad iyo aad baad iigu dhaantaa. Bal iminkana waxaynu soo eegi doonaa hoolka weyn ee Hiddo Dhowr.
Inkastoo dhinacana heesay ka socdaan, haddana cuntadii baa lanoo soo dhigay, aadna waan u gaajoonaynay, dabadeedna waanu iskaga yaro bilaabaynaa. Laakiin sida idiin muuqata, alaabadii hidiya dhaqanka, xeedhooyinkii, fandhaaladii, waxaasaa maaragtay cuntada halkan lagu cunaa. Sahraana inoo sharxaysa.
Tani waa shuuradeennii, waa duquskii, waa subagii sixinka ahaayoo ah riyo, maxay ahayday, malabkii, waa laxooxdii taanu kulahayn, waxaanu u bixinay Hibaaq, waanu ka bedelay magaca. Waa istaaggii oo geela, waa shuuradii oo huurisa oo kalluuna. Tani waa teenii laysku ogaa, tanina waa tii Hidda Dhowr oo iminka waxa weeyaan, tani waxa weeyaan fish weeyaan, waa kalluun, iyadoo duqadiina way jirtaa, suqaarkiina waa kaalkaa yaala. Marka waxa weeyaan wixii aynu dee hidiya dhaqan waad arkaysaan. Alaabtan waxaanu ku soo samaynay waa Somaliland Tourism Village weeyaan. Waxaan isleenahay wixeenii aynu lahayn inaan dib u soo celino. Marka Marka ha idiin macaanaato, nala dhadhamiya baanu idin leenahay, ha qaloonina. Markaa wakaas.
Waa hagaag, iminkana waxaanu joognaa mid ka mida mudulayaasha, sidaa arkaysaan xaruntan Hidda Dhowr. Waxaa ila jooga dhowr qof oo ka mida, dabcan marka Sahre laga reebo, dadka iyagu caawa halkan ka soo qayb galay. Garaad, hadda magacaaga igu bilow saddexan.
Cabdinaasir Garaad Abshir.
Haddaan ka hadlo Hiddo Dhowr, waa meel aad iyo aad hiddihii u soo jiidatay iyo dhaqankii mataqaanaa weynaa ee Somaliland lahayd. Waa meel aad u qurux badan runtii. Anigoo qurba joogana aan aad iyo aad ugu diirsaday wanaagga iyo dhaqanka ka socda.
Cabdinaasir, waxaan hubaa in garaad muddo dheer aad qurbaa ku maqnayd, dhowaan baad soo noqotay. Ka warran aragtidaadii ugu horreysay, maxay kaga bedelantahay baad odhan lahayd xarumihii hore ee magaalada Hargeysa ka jiray?
Runtii waa runtaa, in dooraan maqnaa, dhowr meelood oo aan arkay way ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay isla markiiba waxaad arkaysaa dhaqankii iyo hiddihii, hadday tahay fandhaalkii, hadday tahay muxuu ahaa alaabooyinkii la qorqoray ee xagga hiddaha, alaabooyinkan gabdhuhu gashadaan xagga hiddaha, labadii go' ee caddaa. Aad iyo aad waa meel ii soo jeedatay runtii anigoo wakhti yar Hargeysa joogay.
Waa tahay Aamina, maxaad ku dari lahayd intaa garaadku sheegay?
Inta garaadku sheegay waxaan ku dari lahaa, walaalo, in horta aniga in meeshan ilaa maalintii la furay waan imaadaa. Waxaanan u imaadaa hidiyo dhaqankii Soomaaliyeed oo imika siyaabaha Soomaalida lagu arka sii dabargo'ayay inay xaruntan Hiddo Dhowr kor u soo qaaday, si aan habeen walba dee wax faa'iidaa baanu kala tagnaa, because waxaanaan garanayn baa dana loogu sheegaa, sida in Sahra in Halgan oo imika aan u bixiyay anigu Sahra Hiddo Dhowr oo dee hiddii Soomaaliyeed.
Iyadii oo magacii qaadatay baad leedahay.
Sahra Hiddo Dhowr oo imika dee in dhaqankii Soomaaliyeed ee aad iyo aad loogu faani jiray dee dadkii ku dhiirigelinsa, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaruntan.
Maxaad uga jeedaa markaa habeen walboon imaado wax cusub baan ka bartaa?
Waxaan uga jeedaa hal xidhaalahoo kale ma aqaanin, laakiinse Hiddo Dhowr waan ku barto, waxyaaba badanoo intii aan aqaanay dee kasii badan baan ka faa'iiday.
Aamina, haddaan ku weydiiyo mid iyo laba bal nooga sheeg kuwaad halkan ka faa'iiday.
Waxaan ka faa'iiday in sida sac la in gigay feedhaqayax, wax aqal Soomaaliga aan la saarin in heeryada.
Waa tay Suur, adigana haddaan ku weydiiyo, maxaa ugu weyna Hidda Dhowr uu ku soo kordhiyey baad odhan lahayd guud ahaan magaalada Hargeysa?
Walaahi haddaan kuu sheegay Cabdisalaan, wuxuu kusoo kordhiyey horta farxad buu geliyey. Waxaan kula jiilkii lumaya uu soo toosinayaa, dhaqankii buu barayaa, dee aad buu usoo kaabayaa baan ku leeyahay anigu halkan ka arkayo. Wuu soo kicinaya.
Dad fara badan oo ajnabi ah iyaguna yimaada, maxay ka baran karayaan bay kula tahay?
Waa because dhaqankeena Soomaalidu inuu jiraa la ogaanayaa oo dhaqan ay leeyihiin dadka Soomaalidu. Markii hore dhaqankoodin baa lagu dhaqmeeyey, miisigoodin baa la shidanaya, laakiin iminka in dhaqankii jiro aad bay u arkayaan baan malaynaya, si fiican way uga boganayaan.
Caawa kolleyba waxay ahayd habeen taariikh iyo xusuus fara badan oo leh dad fara badan oo aan ka mid ahay oo ku nool magaaladan Hargeysa. Waxaynu markii hore daawanay riwaayaddii kooxda Britishka ay dhigayeen oo ahayd markii ugu horreysay oo koox Ingiriiska ka timaada riwaayad dhan oo weliba riwaayadaha caalamiga ay ku soo bandhigaan magaaladan Hargeysa. Waxaa inooga dambeysay Hidda Dhowr oo iyana wax fara badan run ahaantii magaalada Hargeysa kusoo kordhisay, oo sida magaceeduba uu ka turjumayo laysku raacsan yahay in Hidda Dhowr ay tahay. Wixii imika ka dambeeya waxaan u malaynayaa waa markayga aniguna aan raaxaysanay hoolka weyn aan ku noqonayay ee nabadgelyo.